Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi waixsaanihi. Allah soo golashoon ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhigay saan u kala garanno. Maxaa kuu muuqda berga? Shalay xaggee joogtay? Caawa xaggee joogta? Shalay meesha laga yimid qof aan ogeyn caawa warkayga ma fahmi karo. Cagabaruur ilmahoodii dibadda geystay, dalkan aan waqti gelin ma matali karaan Habargidir. Geergo'an colaadu ka jirto qof aan hub haysanin waxaa ka nasiib xun qof matalaad la'aana una gacan galay qabiil challenge kula jira. Degmada Hurwaa caaway waxaa loo dhiibtay wiil yaroo Xawaadlaa, maalmo kadibna Abgaalaa la wareegaya. Degmo Abgaal ay haystaan looma dhowaa karo. Warshaddii dhiigga dadkii degganaa in laga burburiyaa la rabaa, qof lagu cunaa la rabaa, wiil Xawaadlaha la sii geystay. Shibisaa laga qaaday, Hurwaayaa loo dhiibay. Xaafaddii Xorriyo oo Jenaraal Ciidid ula baxay ee barta Kaaraan Abgaal u joogto dhankeeda kale noo joogtay, caaway qalin ayaa looga adkaaday, qalin. Laakiin waanaan fahmin, waxaanaan fahmin halista qalinku uu leeyahay, maanaan fahmin. Habargedir waa geeley. Habargedir waa qabiil aaminsan faan inay ku noolaadaan. Waa qabiil macnaha isdaroogeynaya. Waa qabiil maalin kasta dhaawaca ku socda uusan xad lahayn. Qaaqlayaalka Abgaal waa diyaarsan yihiin. Macwiisleydiyaa Hurwaa la geeyey, furuntiyaa macwiisleydii la geeyey. Waxaa la rabaa anigoo Habargedir oo ilgo-an inaan Xawaadlo ku habsaamo. Macwiisleyda maa Kaaraan geysid, macwiisleyda maa Wadajir geysid, macwiisleyda maa geysid haddii Ilaahay ku roon yahay xaafaddii aa ka qaadday Salabaanka oo Raxweynta aa ka qaaday. Macwiisleyda maa geysid xaafadaha kaloo adigu aa joogtid. Waa la gaabinayaa. Baf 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 baf. Duduble xataa ma oga waxa ku dhacaya. Dadkanaga qaabka loola dagaalaya way xeel dheer tahay. Mahad Maxamed Saad ma fahmi karo. Xasan Bulud Buruuf waxbaad ku xirtay, Mahadna meeshayaa la geeyey. Hadduu dhinta Allah u naxariisto, shida badan male. Anigu masaakiintan ka hadlaya, dadka cayilay oo dhibaatada kama hadlaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ree ayaan qaybtii ka soo hartoo deganeed Horseed, Sacdiye Farimbi iyo ninka la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka loo saxiixay. Cajiib. Sacdiye Farimbi meeqaa ciidanaa keeni kartaa? Hal nin ma hayo. War Sheekha Aadan Madoobe meeqaa ciidanaa keeni kartaa? Hal nin ma hayo. War haye Saalax, waa adiga qanjir raweyne, meeqaad keeni kartaa? Waxba ma hayo. War haye Cabdi, Cabdi odagii, odayga maxuu ahaa, Cabdi guulwadihiisi aad barra joogi jiray aqalka sare, waxba ma hayo. War Xamsow ciidan maxaa haysaa? Daarodan dhibaatayna waa gartay. Meel kasta yaa ku dhimanaya? Jaalle Habargidir. Yaa u horeeya? Jaalle Cayr. Adaa dhintay yaa ku og, adaa dhintaye yaa ku og. Qaybna waxaa lagu dhacayaa warshadii dhiigga, qayb waxaa lagu dhacaa Ciise Qodax, qayb waxaa lagu dhacaa Horseed, qayb xilkiyaa laga qaadaa. Wallaahi siday noola dagaaleen tiim Xasan Sheekh Maxamuud, say noola dagaaleen iyo say u diyaarsan yihiin tiimka Abgaalka, haddii Habargidir ogaa lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, wax cid 500 mara iswareeji lahayn. Laakiin ma fahamsaninba dagaal magaalo ma naqaan. Markii aniga reer koofuran ahay waa aqaana dagaal magaalo, dagaal magaalo fahamsana aniga. Labadan maalmood waxaan ka hadlaynay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ka hadlaynay xuskii Jenaraal Ciidiid oo Hurwaayaan dhigaynaha Abgaal maqleen. Hurwaaba waxaa loo magacooday Naxwaadla. Bal qabriga Ciidiidna bixiya haddaa bixinaysaan. Fiiri problemka jira waxa uu yahay, sideedaa la soo gaari rabaa, waa Hurwaa aryaan ku qalaynaa. Fiiri, isla marka waa la hor dhacay.
Dadka Habargedirta hadday fahmi lahayeen sinaariyada aniga aan ka hadlayo, hadday fahmi lahayeen, waxay haystaa Habargedirtu, waxay haysataa tools tira badan ay ku dagaasho, laakiin hadal magaalo waa ka dhumeen, luuqad magaalo waa ka dhumeen, waa ka dhacsan yihiin. Waxay u haystaan sacab iyo dowladayn iyo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Abgaal, waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirtu heesahay ku fiican yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabdhahooda waa fiican yihiin, waa idin heesayaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sharafaagalaa kuu jooga, wuxuu ku leeyahay Habargidir dhul la dhacay ka hadlaysaa. Fiqi keliya, Fiqi keliya ayaa Habargidir dagaal uga jira. Hees waryaa Falaglow, hees ka soo dhig ina Sharaf Falaglow, bal waxay hees ka soo dhigtaa Fiqi keligiis meeshuu Habargidir uga dagaalayo, inta kalena aysan dagaal uga jirin. Laxan soo saare, bal soo hees ama ku soo baraambur. Waxaan rabaa, waxaa nagu dhacay wax aan la taahi doonno. Fiiri, hubka oo lagaa qaado, cadowna kaa adkaado, wax aad garan kartid waaye, wax aad ka fikeri kartid waaye. Laakiin qalinka oo uu kugu dilaayo qof raba inuu saaxada kaa saaro ee aadan fahamsanayn, middaan waay midda khatarta oo aadan fahamsanayn. Lacagta ka qaad, dhulka ka qaad, xeelka ka qaad, waa saacad kasta waa lagugu socdaa, dhac dhac waa lagugu socdaa. Degmadan ka qaad, degmadan kale ka qaad, degmadan kale ka qaad, degmadan kale ka qaad, meeshaan ka qaad, meeshaan ka qaad, waa lagugu socdaa adiga. Ha, ninka Hawiye waaye, Hawiye waaye, ninku Hawiye, Hawiye waaye. Fiiri inta Xasan Sheekh Maxamuud miisaanka Habargedir iyo qiimaha dhiigga Habargedir Xasan Sheekh Maxamuud heerka uu gaarsiiyey. Mid Maxamed Saciid ay dhahaan oo dheer, Abgaalku waa diyaarsan yihiin. Allah Mungaab oo dagaalka macawiishlada kor u qaaday, xuduudda u geeyey, xuduudda Hurwaa u geeyey. Fiiri, waa lagu dhigaa Xawaadlo baaba'san, indhabeelay, waxba aan haynaa lagu dhigaa, adiga ku dhac. Waxa la barakicin doono dadka meeshaas degan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafadii Xurriya, Xurriya loo bixiyo, Xurriyo caaway. Mungaab oo miskiin celiya ah aqalin ku saxiixay. Dowladnimadaadan fahmin weligaa. Orod, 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 qalin ma taqaan? Maya, waa dhuntay. Waxaan rabaa dadka Habargedir mid inaan u sheega caawa. Nin brofesora oo okiyaalo wata ayaa soo raacay nin dalxiis doon wada. Buug iska akhrisanaa. Marka buug iska akhrisanaya. Haa, ii wada naaq wada, maxaa wadaa? Buug iska akhrisanaa. Maxaa baratay? Maxaa baratay horta? Aniga soo maaha? Haa, aniga doonta leen bartay si aan u wado, wax kale ma baran miya? Oh my God, waa arrinaya, waxbaa kugu dhacay. Naftaadii kala bar ayaad dhumisay, 50% waa dhumisay. Haa professor, saas miya? Haa, waa iska noolahay, dhib male, ilmeyga waa korsadaa. Doontii aad dabaylu timid, uf, waa qaaday, waa gadoomay. Profesorkii iyo ookiyaalihii iyo buuggii waa kala dhaceen. Ninkii naaquudaha miskiinka ayaa professor garka qabtay. Professore, dabaal ma baratin? Maya. Maxaan kuu samayn karaa hadde? Biyaha iska cab, naftaadii 100% waad dhumisay. Waana ka gacan saar, waa ka tegi. Jaalle Habargidir waa dagaaleen, waa shaqeeyeen, guryey dhiseen, Hawiyey difaaceen, dalkay u dagaalameen, meel kastay ka dhaceen, bakaaray sameeyeen, ganacsiyay sameeyeen, dowladnimay keeneen. Waxaasoo dhan hal su'aalaa qaaday: qalin ma baratay Habargidir? Maya. Naftaadii 100% waa dhumisay. Tan la isku dhaafatan waaye waa minishiibiyo, qalin, maaliyad inaad fahamtid iyo challenge-ga cidda kugula jirta. 100% Habargidir dhunta marka. Laakiin qofkii naaquudihii 50% uu dhumay, laakiin dabaaluu bartay. Profesorkii wuxuu bartay PhD holder, professor waaye, laakiin dabaal ma baran. Dabaasha marka ayuu wuxuu ku beerdareeyay naftiisii 100%, laakiin wax kale waa bartay. Jaalla Habargidir qalin ma baran, metelaadna ma baran, laakiin qori waa barteen.
Qoriga dhashiikaha gaandhariga ha laga bedelo, suuga ha la ilaaliyo, dabajeexa nin raga ha loo dhiibo. Laakiin matalaadiya waxaa loo dhiibay candho, candhaa loo dhiibay, candho buuq ha loo dhiibay. Markaasaa halkaa ku tuur, halkaa ku tuur. Mungaabaa lugeeyey, Allah, Kim Jong Un soomeeka. Alla, aniga ninkii Mungaab kaamarada ka qaadanaya siyaasi mihiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mid waxaan ka xumahay. Nin dudublaha wuxuu yidhi ciilkey ciilkii nin celiya waa inta Cali Waqaafna tegey ceena uusa ogeyn. Aniga ciilkii ahay wuxuu yahay, aniga raa koo furanahay. Dhaqanka waxaan aqaanaa haddii Ilaahay ku roo yahay munaafaqadda iyo beenta ma ahi. Reer Gurceel iyo dadkan gobollada dhexe ka yimid oo la shiri kara ma ahi. Luuqaddaan aqaanaa qosolkoo la isku dilo. Reer koonfurku sida reer Yurub oo kale waaye munaafaqadda marka la yidhaha. Reer Yurub ayagoo kuu qoslaaya ay ku xanaaqsan yihiin, qosolkay ku xanaaqsan yihiin. Dad badan oo Habargidira dadka Yurub ka yimaadey Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisay ku qaldameen. Hadda rag haddaad tihiin, ragnimada waa loo baahanya, waa nooc dagaala waaye. Laakiin Abu Gurceel iyo Abu Gaalkacyo ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Berigan kugu soo duulahayaa, geela kaa dhaca, sheekadaas waaye. Waxba kama dhacan, waa caano dhaaya. Waxa sunta iyo mariidka iyo xiqdiga yaqaanaahu nimankan waaye, walaalaheena oo Xamar degan, oo haddii Ilay Kaaraan degan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Siyaad Barre u yimid u shirbaayey, Cabdullaahi Yusuf u shirbaayey, UNOSOM u shirbaayey. Markay fursadda helaanna ma qoraan. Xil kasta waa loo magacaabaa. Kuwii wada cararay janamaal laga dhigay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, nimanka ree ayaan loo degan Horseed iyo nimanka Cabsiyo degan Ciise Qodax waa mujaahidiintii dalkan iyo deegaankan xoraysay, laakiin xildhibaanna ma haystaan. Yaa u xildhibaana ayaanlaha agoonta meeshaa degan? Ilyaas. Ilyaas xildhibaan yaad matashaa? Mahad Salaad. Mahad Salaad yaad matashaa? Xasan Sheekh. Meeshaas maxaa ka muuqda? Inaana wax matalaad haysan. Qofku markuu ogaado inuusan matalaad haysan, ama waa baxsadaa ama waa isdifaacaa. Laakiin korneyla kuu imaanaya uu Mahad soo diray ama mid kale, wuu ku dhibaataynayaa. Araggaaga uu leeyahay waa khaa'in daciifa, dameer ma lahan. Sidaa awgeed walaalayaal, waa Jamaal oo haddaan in badan idinla hadlana cid aan u warrama aanan oqoon, laakiin nafteydaan daaweynayaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho labadii degmo, halkii degmo Dudub la owhayey caawa laga qaaday. Waxa shirkada lagu yahay waa safaarada Habargedir, waxa shirkada lagu yahay waa degma Habargedir. Waxa Abgaal shirka laguma ahan. Fiiri, inaan fahmnaa la rabaa dowladnimada noocay tahay, inaan fahmno. Waxa Abgaal haysta shirka laguma ahan. Only waxaa shirka lagu yahay waxa Habargedir hayso. Dhiigga Habargedir shirkaa lagu yahay. Orda 500 oo wiil oo cayra soo qaada xagga geeya, 500 oo sacda soo qaada xagga geeya, lacag soo qaaday xagga geeya. Dhulka aan ku siiyey waa dhul Habargedir degan tahay, dhulka kaloon ku siiyey waa dhul Habargedir degan tahay. Kalluunka waa kalluunka Galmudug, shidaalka waa shidaalka Galmudug, maamul goboleedka aan haysto waa Galmudug. Dib u dhiga caloosheeda ka qayli. Xisbigayga waxaa ku jira Cabdikariim Maalin Bidaar, Odowaa, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxba kama gooyaan meel kasta. Hirshabeellaa la dhisay, 19 degmay ahayd, 90 xildhibaan waaye, 5 xildhibaana Habargedir la siiyey, degmooyin kale min dhowr iyo tobana la siiyey. War degmadan maxaa habaaray? Ayadaa is xoraysay. Sagaalka degmo kale Shabaabaa laga xoreynaa, degmada Matabaan lama xoreyn ilaa Garijiyo ay u furan tahay, xuduudi ay u furan tahay, custom waaye. Maanta dhaqaalaha ka soo gala. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, hilib nin weyn nin dabada ku dhegsaday. Ilaahay amarkiis, Dhulbahantaha la sheegaayo dhulkan Cayr ka degan yahay Hirshabelle haddii ay deganaa lahayeen, halkaasay dowladda u fadhiisan lahayen, cirkan waa geli lahayeen. Ilaahay amarkiis, tiban mooye lahimay badar kuu tuntaa. Walaalkii Mahad Maxamed Salaad haddii xataa faqashin ay ka soo helayeen xaggaas kursi ma ogola. Hirshabeelle haddaan senatarka helayna ma ogola. War maxaa ilaalinaysaa? Dadkan inay dowladda fahmaana ilaalina. Xasan muxuu ilaalinayaa? In Abgaal dowladnimada fahmaan. Mugaab muxuu ilaalinayaa? In Habargedir meesha ka baxdo. Qaaqlayaalkoodu maxay ka shaqaynayaan? Allah macwiis leediya xuduudda la geeyo. Xuduudda waa xagge? Waa Hurwaa. Maxaa la xalaalaysanayaa?
Warshada dhiiggii intay Habargidir degaaneen maslaxay intaas in laga barakiciyo. Keligay waxaas aan arkayo horta cudur igu filan. Jamaalo, waa xanuunsan tahe, waa xanuunsanahay wallaahi. Xanuun ahay, xanuunka ahay wuxuu yahay tolkay sida loo budeeyey, qiimahoodii hoos loogu dhigay, miisaankoodii u dhumay, maalinba qayb looga qaatay, matalaanta loogu dhigay. War qori Habargidir haddii qori suuga laga qabsado culaysay u aragta, laakiin uma aragto matalaadii dhammayd. Fiiri, qori suugahu rag isdagaalahu difaacaa, dumarkii, deegaankii, dalkii aad deganeed, taariikhdaadii, jaahaagii, dhaqaalihii, wax walba ayaa maalin barqaa qalin lagaala wareegaya, lagaala wareegaya, lagaala wareegaya, lagaala wareegaya. Dhul sharciyeysan waxaase leeyahay arrinoolo oostaan saaray. Dagaalkiyaa la kala aarsanayaa. Waa u jeednaa oo u jeednaa. Hal midaan rabaa, war aan hadda ka hor sheegi jiray dadku mar dambay soo gaareen. Hadda warkaan aan sheegayana futa dhaqan ee faras dhaqan adinkoona Habargidir ogaa doontaan. Futa dhaqan ee faras dhaqan adinkoona waxaadna ogaan doontaan marka ugu dambaysa ayaad dad iyo duunyo iyo xoolaba adinkoo ka tegey ayaad rafan doontaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war adduun howle kama dhammaatee, adduun howle kama dhammaatee, maa tashataan. War adduun howle kama dhammaatee, waa gungunu dhashay waxaanu yihi naga xishoon mayaan oo cadow kale ma lahan. Wallaahi baysan fiirinayn cid kale. Soomaali oo dhan hadday rogmato, Habargidir ma iga hooseysaa bisuu Abgaal taagan yahay. Sidaa awgeed anugu waa jiranahay, cuduraa i galay, waxaan ogaa cudur i geliyey, tolkay baa hoogay, indhabeelay, matalaad waayey, cagabaruurta. Cabdikariin maalxereeda iska jooga. Laa ilaaha illa anta. Mikrofonka adag xisbiga GSG, xisbigaasaan ka tirsan Odowaa degmada Salaamaan difaaci waayo. Shalay niman naaga iyo niman Habargedira ayaa warshada dhiigga ka hadla, waxay dhaheen kulligeen Habargediraan nahay. War Odowaayow, war Qaali Shireey, laa ilaaha illa Allah, war dad jabay, war Ilyaasow, inaa lillahi wa inna, Allah idin naxariisto bisinka. War haddii Ilaahay ku roon yahay Fiqi, maxay dhaheen? Maxay ku dareen? Odowaa ayay dhaheen, Ilyaasna waa dalbadeen, Qaali Shirana waa dalbadeen, laa ilaaha illaa anta, dhagayna waa dalbadeen, dalaalka weyn oo khatarta iyo kale dalbadeen, midaan aqoon oo kale masruura u tegi maayaan. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Habargidirow, Allah idin naxariisto. Anigu intaan idinla ooyi karo waa idinla ooyey, intaan idinla baroor karo waa idinla baroortay. Luuqad magaala inaa idin fahamsiiyaan damcay. Jamaal waa ooyow hayaa, Abgaal idin dhiibaya, markaad run u qaadateen. War addoonkuba ooyina lagu joogaa, adduunkuba ooyintaa lagu joogaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Isaaq diyuuraday saarteen, ma jeerteen, SDF ay saarteen, ogaadeen waxa ka dhaca waa maqlaysaa. Raxweyn Habargidiray xustaa inay iska xoreeyeen. Abgaal 4 bilood oo xustaa, adugu maxaad xustaa? Madaxasheeda laa cartama cartama cadaw loo gelgelo, waxba ma jiraan, kama jiraan waxaas. Maxaa gelgelaysaa? Bal maalmaha soo socda Ciidiid inaan xusnaan rabnay. Hadda neefkii meel lagu qalaba male oo mungaabaa qabsada xaafaddii, ninna waa geystay ciil u qaba oo Cabdullaahi Cusub la u keensaday. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, sida dadku noola hadlaan aan ula hadalno, sida Xawaadle noola hadlaan ula hadlaynaa, sida Mursada noola hadlaan ula hadlaynaa, sida Abgaal noola dhaqmaan ula dhaqmaynaa, sida Mareexa noola dhaqmaan ula dhaqmaynaa, sida Bahgari Ogaada ula dhaqmaynaa, sida Raxweyn noola dhaqataan ula dhaqmaynaa. War dadku say noola dhaqmayna aan ula dhaqanno. Magaciin jirye hooyadin gurigeena linkuma gumaysan, wax idin matala male. War dad yaho meesha ka kaca. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo walaalaha Habar Cabsiyo jooga meesha, isdifaaca. Nimanka ree ayaan loo jooga meeshaan, isdifaaca. Walaalayaal, meelaha u carartaan male, ilmihiin iyo agoonteenna ha ka cararina, waa ka adagtihiin, waana iska dhici kartaan. Xildhibaan ma haysataan, ha isku halaynina sargaal la soo diray oo tuug tuug dhalaya oo garaado guudan loo soo dhiibay oo very stupid oo aan shaqaysan, ha aaminina. Ragga jooga meeshaasaan la hadlaya. Waan hubaa inaa cid walba ka fara fududiin, iskana dhici kartiin. Aamin inaa adigu tahay saaka hogaamiye ragga jooga meeshii la dhihi jiray Horseed. Aamin adigaa hogaamiye ah. Hebel iyo hebel iyo hebel, ragga saaxiibada ee ree ayaan la jooga Horseed, adinkaa hogaamiyeyaala, adigaa Shabeela, adigaa Galaala, adigaa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Nuur Dheere, adigaa meesha ka ah, adigaa ka ah raggii qiimaha lahaa ee joogi jiray meesha. Wixii wiil ada Axmed Dhagajuun ka ah, adigaa nool oo maanta jooga. Xilligii aan joogno waa difaacnay, xilligiina difaacda. Nimanka halkan jooga Xusan Kheyre leh, waxaan rabaa inaan dhaho Bashiir Durqun Oo jooga Biljam oo xabado madaxa uga jirto guriga ilmihiisii yaa laynku hordhicin. Ina Macalin Maxamuud ma garan inuu aniga ma fahmayo inuu wax garanayo. Nimanka Cayrow soo qaaday ee saaka Maxaas ku dhintay yaa su'aalaya? Dadka maxaa kala sara mariyey? Maxaa ka dhigay looma ooyaan dadkanaga? Maxaa ka dhigay mid xeelka laga qaato? Xaggee maraynaa? Hurwaa ka qaad, Howlwadaa ka qaad, maxkamadda gobolka qaad, xaafadda ka qaad, taraafikada ka qaad. Subax walba fiiri, mar raxweynaa meeshaada loo dhiibaa, raxweynaa ay dhacday, raxweynaa lagugu habsaamina. Abgaal waa isla habsaamow haya, mujeedoo haysa ahaa wax yar le ukaadahe 6 bilood kad anaa ka qaadhow haye. Hadda xawaalaa la geeyey, waa laga sii qaadaa, Abgaalaa la geynaa, waraaqay wataan. Wallaahi waa nagu dulmiyeen dowladnimada Abgaal. Ilaahay waxaan ka baryey saan u arkay Abgaal, haddii Habargedir ila arki lahayd, Habargedir waxba u dhaqnaa lahaa. Cunug yaroo hooyadii dhalaysa, aniga Habargedir ahay, Sacad baan ahay, Xamar nabad weeye, safe weeye. Fiiri, Xamar waa safe, laakiin 60 masaajidaa la burburiyey, 6000 oo qoysna waa la barakiciyey, 60 boqol 600 6000 oo gurina waa la dudumiyey. Safe taas ma safe? Waa qofaan shaqaysan, masaakiinoo guri jiingada degan, muwaadin hoo Soomaaliya xanaaneyn u baahnaa, ninka ka burburiyey Xamar safe waa inaad dhahdid. Haddii saas nabad lagu helay, horumar lagu gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka dulmiga ka xarimay waxa uu sheegay xaq bay ahaayeen, wayna dhacaysaa. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Waa Suldaan Jaa'ir Xasan Sheekh Maxamuud waana dulmiyey. Colaadii naga dhexaysay annakii Abgaal waa nooga aarsaday. Everyday waa nagu sii socdaa, shaqo kale ma hayo, mahadoo calool kuusana daba socda, naftiisa keliya uu ka fikiraya in cayr magaalada laga saaro rabaa, mahad baadiyin loo celiyo. Dowladnimada inay fahmaan ma ogola. Wareel maadeerayaalow, baadiya nama qaado, magaalaan soo galnay, waa joogaynaa. Haddii Ilaahay kornay calaf mahad cuni mayno, doqon waa iska dhicinaynaa. Ilma adeerayaalow, si dhaba aan u fikirno. Waxbaa nagu dhacay, ma sii wadaa, ma joojiyaa, ma idinla hadlaa? Yaa fahmaya? Aniga kolley caafimaadkaygaan iska soo gudbiyey. Waxaase rabaa inaan dhaho, wallaahi Mugabe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo Inan Baarqab iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi iyo qaaqlayaalka Abgaal, Ilaahay baan ku dhaartay, jadwalka Habargeedi ay u dejiyeen, haddii Soomaaliya oo dhan Habargeedi weerarto, dhibaato aysan na gaarsiin karin na gaarsiiyeen. Laakiin yaa fahmaya? War magaalo, war magaalo, Habargeedi waa kay dhalaadahay. Warna u kala wada. Wasalaamu calaykum.